Midowga Musharaxiinta, xubnaha Midowga Musharaxiinta, salaadiinta, waxgaradka guud ee shirkan ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, furitaan kadib oo aan shirka idiin furayo, dhowr eray oo aan badnayn ayaan rabaa inaan ka idhaaho shirkan. Shirkan faahfaahintiisa iyo ka hadalkiisa waxaan u dayn doonaa xubnaha musharaxiinta iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo qayb galay. Kuma dheeraanayo, waxaan rabaa afar qodob keliya inaan ku soo koobo, maadaama dadka hadli doona ay badan yihiin oo isugu jira waxgaradka, nabadoonnada, midowga musharaxiinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo shacabka reer Jubbaland guud ahaan, mahadcelintaasi oo ku saabsan burburkii dowladda kadib dalka waxaa ka dhacay marxalado aad u adag iyo colaado. Marka laga reebo colaadaha isriixriixii siyaasadeed iyo hoggaamiye kooxyada ay sababeen, ma jirin sida gobollada qaarkood oo hadda isteedyo ah dagaal beeleed beel beel ku duushay oo ka dhacday Jubbaland, gebi ahaanba ma jirin. Waana midda ay ku caalamaaleen oo ay nabadda ku yihiin. Arrintaasi waxay mudan tahay shacabka reer Jubbaland meelay joogaanba, dibad iyo gudo. Waa gobolka keliya ee ayna ka dhicin burburkii kadib beel beel ku duushay inta la og yahay. Waxay ku samreen xukunno isdaba joog ah burburkii kadib oo ayan mahadin oo ayan dooran, xukunno isdaba joog ah oo midkoodna aan la mahadin. Sidaas awgeed waxaan leeyahay shacabka Jubbaland, dibad iyo gudo, cuqaal iyo siyaasiyiin, shacab, inta bulshada ay ka kooban tahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaaho midnimadiinna iyo deris wanaaggiinna iyo nabaddiinna ilaashada. Wixii qaldan oo naga qaldan oo Jubbaland ka qaldan waa waxaanu wada ognahay, waana waxaan meeshaan u joogno maanta. Intaa haddaan kaga gudubko shacabka Jubbaland, waxaan rabaa inaan la hadlo mas'uuliyiinta hadda xilka xilgaarsiinta sii haysa ee Jubbaland, inaan laba kelmo idhaaho. Xukunka adduunka labuu ku yimaadaa: mid rabitaan iyo doorashuu ku yimaadaa, midna qabsasho iyo xoog. Waa dhacdaa qof inta meel qabsada la mahadiyo, mid inta la doorto aan la mahadin. Labadaba haddii xukunkaasi dadka ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan oo ay dhibsadaan, ama uu ku raago xitaa isagoo fiican oo wanaagsan oo wax wanaagsan qabtay oo uu ku raago wixii wanaagsanaayoo la qabtay, xitaa haddii xukunkaasi uu wanaagsanaa, waxay ku dambeeyaan burbur, xitaa haddii xukunkaasi uu wanaagsanaa. Xukunka haddii uu xun yahay oo ay dadku diidan yihiin oo ay ka hor yimaadaan, qofka xukunkaasi haya laba waddaa u furan. Dadku hadday diideen, inuu meesha ka tago oo uu yidhaaho xukunkayga haddaad diideen waa banneeyey, Qof la imaada. Waddada labaad ee furan waxaa weeye bulshada waxay ku heshiisay oo dastuur ah. Soomaaliya boqortooye ma aha. Taariikhda inta la og yahay boqortooye ma soo marin. Waxa ay bulshada ku heshiisa Soomaaliya 60kii xurnimada markii la qaatay ilaa hadda oo aannu marayno isteedyo dadku ay doortaan, haddii tallaabada hore ay qofkaasi ku adkaato, xukunka haya oo la diido, laga cawdo, laga hor yimaado, waddada labaada ee furan waxaa weeye wax lagu heshiiyey ee dastuurka ah, mid heer federaal oo ay ku caddahay xuquuqda muwaadinka oo ah inuu xaq u leeyahay wax kasta uu bini aadan xaq u leeyahay, oo ah inuu qofka wax xukumo, la xukumi karo, wax doorto, la dooran karo. Annagoo taa ka duulayna, madaxda xilgaarsiinta ah ee Jubbaland oo ugu sarreeyo Axmed Maxamed Islaan, waxaan ugu baaqayaa inuu talada hore hadday ku adkaatay oo walaalahood Jubbaland haddii ay dhibsadeen inuu si nabada u banneeyo, hadduu ay ku adkaatay inuu u hoggaansamo, aqbalo dadkan inay aayahooda ka tashadaan ayagoo u maraya waddo nabadeed oo dastuuri ah oy ugu horrayso dastuurka Jubbaland. Jubbaland shacabkeeda iyo madaxdeeda intaasaan leeyahay. Dowladda federaalka ah waxaan u soo jeedinayaa oo ugu sarreeya madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoonka labada aqal, madashii u dambeysay waxa lagu heshiiyey in shaqadeedii la bilaabo si firaaq iyo isqabqabsi siyaasadeed uuna u dhicin, oo ahaa madaxweynahan uu ku celceliyey, madashuna ay saxiixday bisha Noofembar afar state oo ka mid ah isteedyada Soomaaliya inay isku mar ka dhacdo doorasho. Annaga ka Jubbaland ahaan arrintaasi waa soo dhowaynaynaa, waxaana codsanaynaa isteydyada kale waa ka duwannahay. Annaga wakhtigeenna waa raagay, doorashooyinkoonnii hore qanac laguma ahayn, doorasho dastuuri ah oo muddadaas aan dhaafin. Si taa loo helana waxaan codsanaynaa oo dowladda u soo jeedinaynaa wakhtigaas la cayimay intaan la gaarin in xilli hore hawsheedii la bilaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed aanu sheego dhibkii ka dhacay, raxmaddii Ilaahay weli dhibaatadeedii waa taagan tahay, taasoo ah buundooyinkii burburay oo isteydyada ka burburay, ama Jubbaland ha noqoto ama gobollada Shabeellaha Hoose ha noqoto, oo ay ugu daran yihiin buundooyinka gebi ahaanba badda ku darsamay. Dowladda federaalka ah inay guddi u saarto, guddi tignika loo saaro, la soo qiimeeyo, dowladdu arrintaas inay wax ka qabato. Gaadiidka ka baxa Muqdisho, kan Boosaaso ka yimaada, ganacsigii iyo soo socodkii waa xirma. Arrintaas waxaan dowladda ka codsanayaa in ma aragtay ma muuqato ilaa hadda wafdi loo diray, ma arag qiimeyn lagu soo sameeyey, ma aan arag. Arrintaas dowladda mas'uuliyad weyn baa ka saaran in buundooyinkaa dib loo dhiso. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo shacabka guud ahaan meelay joogaanba arrintaa ayagana inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, waana idinka raaligelinaya haddaan ku yara daahay, furitaan baan u soo istaagay.
Madaarka Baardheere ee Garbahaarey waa xiran yahay. Degmooyinka Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin buuna leeyahay. Diyaarad markay meel ka kacayso oo meel ay degaysana, oggolaansho dowladeed bay ku kacdaa kuna degtaa. Waxaan xukuumadda ugu sarreeyo Xasan Cali, maxaan leeyahay, Xamse Cabdi Barre ugu baaqayaa, u soo jeedinayaa, madaarkaasi madaarada Soomaaliyeed buu la mid yahay, waana xiran yahay. Haddii awal uu jiray degmada gudaheeda isqabqabsi, maanta isqabqabsi ma jiro. Guddoomiye degmay leedahay, ugaaskii baa ka hadlay, ciidamadii amnigaa ka hadlay in madaarkaasi dib loo furo oo uu la xaquuq noqdo degmooyinka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta, musharaxiinta, salaadiinta shirkan ka soo qayb gashay, mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadcelinayaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa waxaan isugu nimid oo aan dulmi ahayn oo xaq diiniyan iyo dastuuri aba inaad ka hadashaan, Ilaahayna uu noo fududeeyo. Dadka lala hadlaayo ee loo soo jeedinayo warkaan ee dowlad heer federaal ah iyo heer statena arrintaa inay u dhaganuglaadaan oo ay kaalintooda ka qaataan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mawliid Guhaad, oo markaasi noo dahfurayey shirweynahan oo ah shirweynaha midowda musharaxiinta madaxtinimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland, oo maanta oo Talaado ah ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hadalkaas.